Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Alam nashrax laka sadrak, miyaanaan kuu ballaadhin laabtaada? Waa kuu ballaadhinaa macnuhu dhacaya. Wa wadacnaa canka wisrak, wa wadacnaa waa dhignay, canka xaggaaga waxaannu ka dhignay, wisraka culayskaagii. Wisrigu waa dembiga markaa weeye, waxaa laga tilmaamayaa yacni dembigii ku cusleeyaa loo jeedaa. Alladii wisrigaa la sii sifaynaya, alladii kaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey, yacni kaga dhawaajiyey dhabarkaaga. Inqaadka waxaa loo isticmaalaa awrka marka la raro oo culayska laga badiyo, sanqadha dhabarkiisa ka baxda, taasaa la yidhaahdaa inqaad la yidhahdaa oo anqado laga cabbiraa. Marka wisrigaas oo alladii kaasoo anqada dahraka dhabarkaaga cusleeyo kaga dhawaajiyey. Wa rafacnaa laka dikraka, waxaannu kuu kor yeellay adiga, yacni xuskaaga ayaannu kor yeellay, lagu xusaye lagu sheegaayo. Fa inna maca alcusri yusran, ay fa inna bacda alcusri yusran, adayga dabadii waxaa markaa ahaaday yusran fudayd. Macada bimacnaa bacdaa looga jeedaa. Inna maca alcusri yusran, adayga dabadii iyo dhibaatada dabadeed waxa ahaatay yusran fudayd oo sahal baa ka dambeeya. Fa idaa faragta fansab, markaad faaruqdo oo aad ka faaruqdo acmaasha markaa adduunye aad ka faaruqdo, fansab cibaado ku daal. Ama fa idaa faragta markaad ka faaruqdo tabliiqa dadka diinta aad gaadhsiinayso oo aad cilmiga nashrinayso, fansab waxaad ku daashaa cibaado aad adigu naftaada gaar ahaan u cibaadaysanayso. Bacdu alculamaa waxay kaloo ku fasireen fa idaa faragta markaad ka faaruqdo cibaadada, bimacnaa aad ku dhowaato inaad ka faaruqdo, fansab yacni duca ku daal. Wa ilaa rabbika farghab, yacni rabbigaana rajee oo yacni markaa jacayl raja ku dheehan tahay, yacni rabbigaa rajeeyo u camal fal. Suuraddan waa suura makiya, nebiga sala allahu alayh wasalam baana lala hadlayaa oo Ilaahay u sheegayaa waxyaalaha wanaagsan uu Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam siiyey. Awaamirna waa la siinaya, bushaarooyinna waa loo tilmaamaya. Bushaaro marka koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak, laabtaada miyaanaan ku ballaadhin oo waasic kaaga dhigin, hidaayadii iyo hanuunkii lagu ballaadhiyey oo farax lagugu arsaaqay iyo suruur, yacani laabtaadii ayna cidhiidhi ahayn ee mid waasica ay tahay oo ballaadhan. Laabtu hadday ballaadhatana dee waxbaa la caddayn karayaa oo dadkii diintii waa loogu yeedhi karaa, laakiin hadday cidhiidhi noqoto laabtu ruuxu waxba sheegi kari maayo. Wa yadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaani. Nebi Muuse waa kii markii la soo diray yidhi waxa weeye laabtaydaa cidhiidhtoomaysa, carabkayguna ma sii daysmaayo, marka dee Haaruun igu dar oo rasuul ka yeel. Wuxuu kaloo Ilaahay ka baryey in Ilaahay laabta u waasiciyo. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Yacni waxa weeye Ilahayna wuxuu ka baryey Nebi Muuse in Ilaahay laabta waasic uga dhigo. Ilaahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam laabta waa waasiciyey. Alam nashrax laka sadrak. Saas aawadeed wuxuu ahaa awsacu nnaasi sadran, dadka ka ugu laab ballaadhan oo ugu laab furan ayuu ahaa. Yacni waxa weeye mid cuqdad u saaxiiba ma ahayn, mid laabtiisu cidhiidhi u saaxiib tahay ma ahayn. Wuxuu ahaa kasiiru tabasum, mid dhoolla caddayn badan buu ahaa. Ruux haddii laabtiisu cidhiidhi tahay ma dhoolla caddayn karo, yacni wejigiisay ka muuqataa yacni cidhiidhiga laabtiisa ku sugan oo yacni waxa weeye yacni wejigiisa aan farax ka muuqanayn, yacni waa cidhiidhiga ayaa sababaya. Marka waa nicma cadiima in laabtu waasic noqoto, nicma cadiima wey. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak, waxaanu kaa dhignay dembigaagii. Nebiga dembiye badani kama dhacayn, laakiin intaa yar ee sakaa'irta ah ee marmar naadira ya ay dhici karto inay ka dhacdo, taasaa markaa wax weyn uga dhignayd. Waayo shayga yar bay weynaysanayaan dadka waaweyn ee fudalada ahi, wax yar oo ka dhacaa la weynaanaya, laakiin dadka aan wanaagsanayn waxa waaweyn baa iyaga la yaraanaya. Dembiye buuraha laaleeg ay iyagu uga dhigan misqaala darra, uma aaba yeelin. Laakiin waxa weeye dadka wanaagsan ee fudalada ah ee fadliga badani iyagu inta yar baa la weyn, ya shayga yar ee ka dhaca. Wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Marka aayaddan in lagu qaldamo macnaheeda ma aha oo loo qaato nebiga sala allahu aleyh wasalam dembiyo badan inuu markaysa markaa ka dhaceen, saas in loo qaato maaha. Wa rafacnaa laka dikrak, xuskaagaannu sare u qaadnay. Yacni xuskiisa nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa sare loogu qaaday Islaamnimaan ansaxaynin ilaa isaga la sheego. Shahaada ma ansaxayso. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu marka la yidhahdo waa in lagu daraa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka ruuxuu islaamaya islaamnimadiisa asixi mayso ilaa uu ku ladho shahaadada tawxiidka wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Adaankii iyo iqaamadii iyo khudbaddii midnaba asixi mayso iyo salaadii toonna haddaan la odhan wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa in la yska jiraa khudbadda jimcada in laga tago shahaadateynka. Weliba khudbad kasta waa in lagula yimaadaa. Fii kulli khudba, maaha khudba waaxida, fii kulli khudba waa in gaarkeeda loola yimaadaa shahaadateynka. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kullu khudbatin laysa fiiha tashahud fa hiya jadmaa baa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Khudbad kastaan shahaada ku dheehnayn oo shahaada ku jirin waxay ka dhigan tahay, yacni waxa weye gacan go'an oo kale ay ka dhigan tahay. Waa barakalaada, waa barakalaada. Kullu khudba la yidhi. Khudbadda jumcadu waa laba khudbadood, maha khudba waaxida. Xadiiskuna wuxuu sheegay kullu khudba. Marka mid kasta gaarkeeda waa in shahaadada loola yimaadaa, shahaadatu tawxiid iyo shahaadatu birisaala, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xadiiskaa sheegaya kullu khudba laysa fiiha tashahudun fahiya jadmaa qawaahu alalbani wa hayruh. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay baa magiciisa korraysiiyey. Salaad baan asaxaynin haddaan shahaadada lala iman risaalada wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah la odhan. Wa rafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Yacni shiddo kasta iyo dhibaato kasta waxa weheliya oo ka dambeeya fudayd. Macadana waxaa loo jeedaa bimacnaa bacda, yacni dhib kasta dabadeed sahal baa imanaya. Ishtaddii azmatu tanfarijii qad aadana layluki bilbalaji. Dhibaatay darrow yaa waad fududaan doontaaye. Shiddo kasta iyo dhibaato kasta fudayd iyo sahal baa daba jooga. Ishtaddii azmatu tanfarijii, dhibaatay intaad doonto darrow, fudayd baa kaa dambeeya iyo sahal. Qad aadana layluki bilbalaji. Marka shiddo in lagu waaraya maaha, waa in waxa weeye la rajeeyaa, yacni yusri inuu ka dambeeyo. Weliba waxay yidhaahdeen yusrigu waa badan yahay, culammadu yidhahdeen waa laba yusri. Ya lan yagliba cusrun yusrayni, asar waxaa lagu soo wariyey xadiisnimo malaa marfuuca uma asixinin. Yacni shiddo quri iyo dhibaato quri laba fudayd ama laba sahlanaansho kama haalib noqonayso. Oo labada sahlanaansho halkee lagu sheegay? Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Laba goor baa lagu soo celiyey. Yusrigu waa la nakireeyo, waa munakkar yusran. Cusrigana waa la macrifeeyo, al baa la geliyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen haddii macrifo la soo laba goor celiyo kaanat ama saarat cayna alawal. Haddii laakiin nakire la soo laba goor celiyo waxay noqotaa hayra alawal. Taa macnaheedu waxay tahay alcusri laba goor baa la soo celiyey, waana macrifaysnaa. Isla kii horuunbuu noqonayaayo cusri kale in la sheegaayo noqon maayo, kala laba cusri noqon maayo, waa isla cusrigii hore. Nakiradase marka la soo laba goor celiyo, idaa takararat innakiratu saarat hayra alawal, waxay noqotaa kii hore midaan ahayn, waa yusri kale ila ma macrifaysneen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa fa inna maca alcusri, adaygii la jirkiisa waxa ahaaday iyo dhibaatadii la jirkeeda yusran sahlanaansho baa ka dambeeya oo weliba ku dhow. Markaase haddana lay inna maca alcusri, isla cusrigii adaygii aynu soo sheegnay dabadii waxa ahaaday yusran, fudayd kale iyo sahlanaansho kale. Marka waa ta asarku odhanaayo lan yagliba cusrun yusrayni, yacnii hal cusri kama haalib noqonaayo, kama miisaan badanaayo laba yusri ama laba fudayd. Haddaba qaacidadaa culammadu ay sheegeen waa qaacidadu waa aghlabiyo, maaha mutarida ma aho, mar walba sidaa ma ahee. Meelaha qaarkoodoo nakiro la soo laba goor celiyey oo ay markaa noqotay isla tii horaa soo aroortay, laakiin waa naadir oo waa yarta. Marka qaacidadu waa aghlabiya, haalibkii baana halkan lagu soconaya. Maca ayaa la yidhi, maca macada waxaynu nidhi waa bimacnaa bacda, bacdaha la macno ahaadee waxay faa'iidaynaysaa bay yidhaahdeen sida markaa ay uga dambayso ka'annahu inay ku ladhan tahay oo kalaad mooddaa, oo waxay tilmaamaysaa surcatu majii'i alyusri, yusrigu imaatinkuu imanayaa siday u degdega badan tahay bay tilmaamaysaa. Waxa uu Ilaahay yidhi fa idaa faragta fansab, markaad faaruqdo. Tafaasiir kala duwan bay culammadu ku fasireen. Qaar yidhaahda salaadda faralkaa markaad ka faaruqdo fansab, waxaad ku dadaashaa sunnaha, waa tafsiir.
Culamada qaar waxay yahaan fa idaa faragta, markaad ka faaruqdo dadka yeedhistaad u yeedhaysee wax u sheegayso, fansab, yacni cibaadada adigu naftaada ku daal. Tan kaleba cibaado waa ahaydee, laakiin dadka ayaa wax loo sheegayey oo nafcigeedu wuxuu ahaa mutacaddiyo, waa tallaabayo, waa gudbay. Marka cibaadada nafcigeedu adiga kugu kooban yahay oo ah markaa cibaadadaad la imanayso salaadaada iyo markaa cibaadaadkaaga aad Allah ku caabudayso, taa ku daal. Waxaa kaloo lagu fasiray fa idaa faragta, markaad ka faaruqdo camalka adduunyo, fansab, cibaado ku daal. Tafsiir kale wuxuu sheegayaa markaad ka faaruqdo yacni dagaalka aad gaalada la dagaalamayso, fansab, cibaado ku daal. Laakiin suuraddu waa maki ee madani ma aha. Tafsiirka noocaasina yacni ma waafaqayo suurad maki ah, waayo wakhtigaa ghaswi gaalada lala dagaalama mashruuc ma ahayn qabla alhijra. Marka ka'annahu qolyaha sidaa ku fasiray ay markaa u qabeen inay suuraddu madani tahay, waxayse tilmaameen agsarka culammadu inay maki tahay. Tafsiir kale waxaa la yidhi fa idaa faragta, markaad ka faaruqdo salaadda, fansab, duca ku daal. Halkaa dadka qaarkood waxay dooneen inay deliishadaan salaadda marka laga baxo faralka ah inay mashruuc tahay in la ducaysto. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen nebiga sala allahu alayh wasalam salaadda markuu ka baxo oo dadka uu tujiyo, duca uu dadka u ducayn jiray amaba naftiisa uu ducaysan jiroo gacmaha sare u qaadi jiray lagama soo rarin. Xaraf sidaa ku tusinaya oo laga soo naqliyey ma jiro. Waa tasbiixsan jiray, taxmiidda iyo takbiirta iyo tasbiixda, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, iyo laa ilaaha ila allahu lagu khatimayo. Kayfiyaad kalena waa soo arooreen oo laa ilaaha ila allahu in lagu daro oo min 25 laga dhigana waa la soo naqliyey. Markaa dikriyada noocaasuu la iman jiray, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allahna saddex goor buu odhan jiray. Laakiin duca uu gacmaha sare u qaadayo oo rafcinayo, amaba dadka ha u ducaynayo aamiin ha ka daba yidhaahdaan, amaba isagu naftiisa ha ku ducaysanayo, lagama soo rarin. Saas aawadeed bay culamo badani yidhaahdeen xaaladda salaadda laga baxo duca gacmaha la rafcinayo in lagu ducaystaa salaadda faralka ah dabadeed yacni waa bidco. Waxay u jeedaan waa bidca idaafiya, saasay uga jeedaan. Dadka qaar waxay moodaan ducadii jamaca ahayd ee dadka loo ducaynayuunbaa la diidayaaye, laakiin qofku hadduu gaarkiisa u ducaysanayo, gacmaha isagu rafcinayo, ta noocaasi dhibi kuma sugnaa. Laakiin taa lafteeda mid nebiga laga hayo maaha, oo hal xadiis oo sheegaaya in nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda faralkaa ka baxay gacmaha rafciyey oo ducaystay, hal xadiisoo sidaa lagu soo naqliyey lama hayo. Salaadihii faralkaana waa soo noqnoqonayeen, maalintii kastaba waa 5 salaadood. Marka dee hadday mashruuc ahaan lahayd muxuu nebigu maruun u samayn waayey? Waxaa la sunneeyey oo la sharciyeeyey marka salaadda laga bixi doono intaan la salaamad naqsan ka hor in la ducaysto. Taa xadiis baa loo hayaa, laakiin duca gacmaha la rafcinaya ma aha. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilay, ha doorto xagga ducada yacni ta loogu cajab badan yahay, bimacnaa tuu ugu jecel yahay, waa intaanu salaamad naqsan ka hor. Markaa salaadaha gudahooda in lagu ducaystaa mashruuca oo la amray, wakhtiga sujuudda in la ducaysto, wakhtiga salaamad naqsiga ka horreeya in la ducaysto. Saas aawadeed culamada qaar waxay u tawjiihiyeen fa idaa faragta, markaad doonayso inaad ka faaruqdo, waa qubayla asalaam baa loo jeedaa, fansab fi ducaa. Marka aayaddan calaa kulli xaal laga qaadan maayo inay sunno tahay marka salaadda laga baxo duco gacmaha la rafcinayo in la ducaysto. Ducooyin soo arooray waa jira calaa sabiili adkaar oo kale ah, sida astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, laakiin duco gacmaha la rafcinayo lama soo naqlin. Saas yadaa wey. Meel kastooo ducaana in gacmaha la rafciyaa mashruuc maaha, ee meelaha qaarkood baa gacmaha in la rafciyaa ay mashruuc tahay, oo meeshuu nebigu rafcin jiray waa in la rafciyaa, gacmaha sare u qaadi jiray, meeshaanuu sare u qaadi jirayna waa inaan loo qaadin. Ducooyinka salaadaha gudahooda uu nebigu ku ducaysan jiray marka laga reebo ducada qunuudda, duco kale lama soo naqlin inuu gacmaha rafciyo. Hadday tahay ducaa'ul istiftaax, gacmaha sare uma qaadi jirin oo sare uma taagi jirin. Faatixada ka hor ducadu akhrinaayo, allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya ila aakhirih, iyo adciyada kale la midka. Ducada marka sujuudda laga tooso gacmaha ma rafcin jirin. Aljuluus bayna asajdatayn ducada lagu ducayso. Ducada Salaamo naqsiga ka hor la ducaysto gacmaha ma rafcin jirin. Qunuud keliya ayay soo aroortay inuu gacmaha rafciyey, qunuudda salaadda lagu qunuudo. Saas aawadeed yacnii ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen salaadda gudaheeda marka qunuudda laga reebo iyo salaadda marka laga baxaba duca gacmaha la rafcinayo in la ducaystaa waa min qabiili albidac. Saas yadaa wey. Marka aayaddan yacni shay bidcaa in loo deliishado sax maaha. Macaanida kale lagu fasiray baa saxa in lagu xambaaro oo la yidhaahdo markaa dadka sheegistaa diinta u sheegayso ka faaruqdo, cibaadada naftaada yacnii ku daal oo Ilaahay caabud oo cibaada la kaalay, ama markaad faralka ka faaruqdo sunnaha ku daal oo sunna la kaalay. Taasna waxay noqonaysaa haddii sunnihii aan la cammimin oo aan adkaarta lafteeda la soo gelinin, waxay noqonaysaa salaadaha dabadooda in salaad la tukadaa sunna ay mashruuc tahay. Laakiin haddii la cammimo la yidhaahdo wax kastoo sunnaa laga tilmaamaya, hadday salaad tahay iyo hadday dikri tahayba, dee laa ishkaal, waxay noqonaysaa cumuumkeeda, waayo mid kastaba dikri dabadeed waa lala imanayaa salaadaha. Waxaa aayadda laga qaadanayaa qofka muslimkiihi marka uu shaqo ka baxaba inay shaqo kale u taallo. Yaa mushkilatulfaraaq bay aayaddu dawaynaysaa, oo marka aad faaruq noqoto oo firaaqo hesho, yacni bes dee waxa weeye waxbaba ha samaynin ma aha, ee markaad firaaqo hesho waa inaad markaa nooc kaloo camala la timaadaa. Acmaashiina waa badan tahay, marka ama camal adduunye ha noqoto ama camal diiniya ha noqotee, qofka muslimkii waa inuu camal la yimaadaa oo uu shaqeeyaa. Waxaa laga sheegay Cumar bnu Khataab inuu yidhi: waxaan karaahiyaysanayaa midkiin inaan arko markaysagaa sabahlalan, ya laa fii camali dunya walaa fii camali alaakhira, isagoo sabahlala. Sabahlalku waa maxay? Waa midaan dee shaqaba hayninoo yacni shaqo adduunye iyo shaqo aakhiro midna ma hayo. Waa sida maqaaxidaasuu iska fadhiyaayo tororog buu hayaa, ya waa sabahlal. Ama meel kaluu iska fadhiyaan maqaaxiba ahaynoo wax markaa if iyo aakhiro midnaba anfacaya kuma mashquulsana. Dee taasi waa dayacad uu ruux isdayacayo. Waxaa habboon inuu ama shaqo adduunyo ama shaqo aakhiro wuxuuna anfacaya fi dunya aw fi alaakhira inuu la yimaado. Waayahay, marka firaaqadu waxyaalaha mushkilaadkee dhibaatooyinka keenay ka mid tahay, waana nicmo. Laba nicmo oo dadka ku sugan markay waayaanunbay gartaan, intay hayaanna waa ka kadsoon yihiinoo waa laga kediyey. Alsixatu waalfaraaq waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka ruuxu wuxuu tabaa markuu waayo. Intuu caafimaadka hayo ma garanaayo nicmadu haysto, ma garanayo. Laakiin nicmo weyn inuu haystay wuxuu garanayaa markuu caafimaadkii waayo. Waxay carabtu yidhaahdaan: alsixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaad qabku waa taaj dadka caafimaadka qaba saaran, taaj saaran oo kale ka dhigan. Taajka dadka buka mooyaane cid kale ma aragto. Nicmada ruuxani haysto waxaa arkaayoo garanaya ruuxa buka ee xanuunsanaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xoolo badan in la siiyey, laakiin caafimaadku ku cuni lahaa aanu haysanin. Roodhi qallalan baa laga yaabaa inuu cuno, ya ama wax yar intaasoo xanuun buu qabaa, ya xanuun waliba intaasoo cunto oo kala duwan buu u diidaya. Kaasi waxaasuu igu kicinaya, kaasi waxaasuu igu xoolo wuu hayaaye, caafimaadku ku cuni lahaa mee? Haddii la odhan lahaa wax allo waxaad hayso caafimaad ma lagugu beddelaa, waa yeeli lahaa taajirkaas, waa yeeli lahaa. Waxaa la soo naqliyey nin faqiirah baa waxa cawriyey nin qaniyoo taajirah. Muxuu ku cawriyey? Xagga caafimaadku ka cawriyey. Wuxuu arkay isagoo roodhi qallalan cunaya, markaasuu wuxuu la yaabay caafimaadku ku cunaya, waaba cawriyeyba, ilbaa kaga dhacday. Qasaska la soo naqliyey ka mid. Waayo nicmadan isagu ma haysto. Ruuxan miskiinka ahee wuxuu ku iidaanta waayey roodhida yarna caafimaad buu haystaaye waxbaanu haysan. Marka caafimaadku xoolaha waa ka qaalisanta. Qisadii baad garan kartaa saddexdii nina ummadihii hore ahaa ee la imtixaanay. Malaggii loo soo diray markuu u yimaado oo yidhahdo waxaad hesho maxaad ugu jeclayd, mid waliba wuxuu odhanaya caafimaad. Marka labaad buu xoolo odhanaya, mid xoolaha horraysiinaya kuma jiro. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax laka sadraka, miyaanaan kuu ballaadhin adiga laabtaada oo mid waasica kaaga dhigin oo aan cidhiidhi lahayn. Macnuu wuxuu u dhacayaa sharaxnaa laka sadraka, laabtaadaannu ku waasicinnay oo ku ballaadhinay. Ruuxa haddii laabtiisu waasic tahay waa dulqaad badan yahay.
Waa farax badan yahay, yacnii hadalka iyo wax sheegga waa bayaan iyo caddayn badan yahay, oo si fiican buu wax u caddayn karaa. Yacnii maamulka uu wax maamulayo waa u dulqaadan karaa, dhibta waa u dulqaadan karaa. Laakiin laabtiisu hadday cidhiidhi tahay, intaa midna xamili maayo. Hadal in lagu celiyo ma xamilaayo, cid wax inuu u sheego uma sheegi karo, wax ma maamuli karo, ma dulqaadan karo. Alam nashrax laka sadrak, miyaanaan kuu ballaadhin laabtaada? Waa kuu ballaadhinna macnuhu dhacaya, waa nicma cadiima. Wa wadacnaa, waa dhignay, canka xaggaagaannu ka dhignay, wisraka, culayskaagii dembiga ahaa. Wisrigu yacni waa dembiga culus. Alladii kaasoo anqada, cusleeyey oo kaga dhawaajiyey, dahraka, dhabarkaaga. Inqaadka waa innaga nidhi awrka marka culays fara badan la saaro sanqadha dhabarkiisa ka baxdaa inqaadka la yidhahdaa. Anqada aljamalu. Nebigu dembiyo badan ma lahayn, laakiin misqaala darra in la eg oo ka dhacdaa ayaa isaga taqwadiisu inay badan tahay oo dhammaystiran tahay daraaddeed wax weyn oo kale uga dhigan oo weynaysanaya. Haddii wax yar oo sagiiri'i ka dhacaanna dee kuma sugnaan jirin, fardan wa taqdiiran haddabay ka dhacdo, haddayba ka dhacdo. Aayad kale waatuu Ilaahay marka uu ku sheegay liyakfira laka Allahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'ahara. Wa rafacnaa laka dikraka, waa korraysiinnay, adigaannu ku korraysiinnay xuskaaga oo mid korreeyaannu ka yeelnay. Oo ateecitaanka Ilaahay la ateecayo waxa lagu ladho lagu lamaaneeyey rasuulka in la ateeco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waarasuul. Shahaadada Ilaahay tawxiidka loo qiraayo waxa lagu lamaaneeyey shahaadada nebiga risaaladda loo qiraayo. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu marka la yidhaahdo waxaa lagu ladhayaa wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ruuxa islaamaya islaamnimadiisu asixi mayso haddaanu ku darin wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, shahaadada tawxiidka aanu ku ladhin. Adaankii ma ansaxaayo, iqaamadii ma ansaxayso, salaaddii ma ansaxayso, khudbaddii ma ansaxayso haddaan shahaadada risaaladda nebiga rasuulnimo loo qiraayo aan lagu darin shahaadada Ilahay tawxiidka loo qiraayo, oo aan la odhan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Fa inna maca alcusri yusran, adayga la jirkiisuu ahaaday dabadiisaa loo jeedaa. Maca waa bimacnaa bacda e, yusran fudayd iyo sahlanaansho. Maca waa bimacnaa bacda, laakiin maca waxaa loo yidhay culammada qaarkood yidhaahdeen sida ay ugu dhowdahe u degdega badan tahay, ka'annahu fudaydkaasi uuba ku lamaanaa adayga oo mutaqaarinaan ka'annahu ay ahaayeen. Inna maca alcusri, adayga la jirkiisa waxa ahaaday, bimacnaa dabadiisa waxa ahaaday fudayd iyo sahlanaansho. Halkaana nooc bushaara ah baa ku jiro. Suuraddani markay soo degayso nebigu sala allahu alayh wasallam makuu joogay. Makana gaaladii baa ka calan wallaynaysay, muslimiintii waa la dhibaataynaayey, qaar waa la dilayey, qaar waa la garaacayey. Yacni markaa dhibaatooyin badan baa la baday. Muslimiintii qaar waa hijroonayeen oo bilaadulxabasho watay qaarkood xataa u soo hijroodeen. Qaar baa dhibaato yawmi ah maalin kasta lagu samayn jiray. Nebiga laftiisa wakhtiyada qaarkood madheer bay saareen isagoo tukanaya oo sujuudsan bay madheertii kor ka saareen, intay madheer soo qaadeen. Marka nooc bushaare baa ku jirto, macnuhu wuxuu u dhacayaa adaygan aa ku sugan tihiinna sahlanaanshaa idinka dambeeya iyo faraj. Aayadduna waa caam oo dhib kasta sahlanaanshaa ka dambeeya. Marka sahlanaanshahaas la ballanqaaday waa in lagu bushaaraystaa. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo oo aad salaadda ka faaruqdo, fansab, waxaad ku daashaa yacni dikriga iyo xuskaad Ilaahay xusayso iyo sunnaha aad tukanayso. Ama fa idaa faragta, markaad ka faaruqdo gaadhsiinta dadka aad diinta gaadhsiinayso, fansab, waxaad ku daashaa cibaadada aad cibaadaysanayso. Wa ilaa rabbika farghab, rabbigaana yacni rajeeyo, raqbadaada iyo jacaylkaaga iyo rajadaada xagga Ilaahay ka yeel. Bimaanaa ciddaad rajaynaysaad baryaysaa Allah ha noqdo. Wa ilaa rabbikada la soo hormariyey waxaa laga qaadanayaa in rabbi oo qudha yacni la baryo oo la rajeeyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.